Bismillah, waxaa kusoo dhawaataan Caawiye Traders Academy. Saakay waa subax Isniin ah, waa subaxii ugu horeeyay ee suuqa kadib markuu OTC ka baxay. Waxaan rabnaa inaan qaadano dhowr trade. Lacagta hadda aan joogno waa GBP USD. Saacadihii u dambeysay waxa ay ahayd downtrend, balse suuqa guud waa uptrend. Marka waxaan rabnaa in aan qaadano dhowr trade, marka aan isla socono insha Allah. Waxaan isku dayeynaa inaan qaadano tradeyo aan hubno. Okay, suuqan waxaan u raacnay buy because of waxaan rajeyneynaa in laga soo celin doono halkaas. Sellerska ugu xoogan waxa ay joogaan halkaas. Sidoo kale waxaa sameysmay laba candle oo buy aad u xoogana. Marka waxaan rajeyneynaa in tradekan oo buy inuugu dhamaado. Okay, ma aanan helin wax weyn ah ama loss ah. Okay, waxaan usii raacaynaa buy. Waxaan usii raacnay buy because of markaad isku fiiriso labadan candle, waxaa awood badan candleka buy-ga. Sidoo kale suuqu waxaa u socday uptrend. Marka kanne waxaan rajeyneynaa in uu noogu dhamaado candle buy ah. Waxaan qaadan doonaa 3 ama 4 trade. Aan fiirino USD Canada. USD CAD waa downtrend. This is a level. Okay, waxaan u raacnay buy. Oh shit, waxay ahayd in aan halkan ka galno. Marka marmar waa dhacdaa in candleka waqtigiisa aad ka daahdo, laakiin waxaa habboon candleka in aad ka gasho meesha ugu hooseyso si aadan hadhow qalqiil u gelin. Sida aad ujeedaan, balse halkii aan ka galay korkeeda ayuu igu xirmay candleka USD CAD, iyadana waan guuleysanay. Waxaan fiiri doonaa GBP, JPY iyo GBP. Waa uptrend, balse saacadihii ugu dambeeyay waxa uu ahaa down. Waxba ha degdegin, fursad iyada ayaa iska imaan doonta. Waxaan fiiri doonaa Euro New Zealand, iyadana in aan chance ka heli karno. Saakay sidaa ujeedaan suuqa subaxda Isniinta oo kale suuqa ma wanaagsana. Marka haddii aadan aqoon badan u lahayn Waa inaad taxadartaa. Okay, suuqan waa down trend, inkastoo saacadihii u dambeeyay uu up ahaa. Suuqan waxaan u galnay down, inkastoo level round number ay tahay halkan, balse waxaan ku analyze gareynay in ilaa halkan suuqa uu sii socon doono. Waxaan rajeyneynaa candlekaas in uu noogu dhamaado candle sell ah. Yes, sidaad ujeedaan waxa uu ku socdaa sell weyn. Okay guys, waxaan ku darsan doonaa hal trade ama ka badan. Suuqan waa down trend. Ogaaw maalinta Isniinta suuqu aad uu u xun yahay. Waxaan u galnay buy because of inkastoo suuqan uu u socday down trend, haddana marka halkan aad ka fiiriso suuqa in badan ayaa halkan laga celceliyey oo halkan waa level. Sida ujeedaan waa buyers. Waxaa ujeedaan halkan waxaa ka galay buyers. Sidoo kale suuqa halkan waa laga celiyey, sidoo kale inta waa laga celiyey, inta waa laga celiyey. Marka halkaas waxay inoo ahayd buyers. Sida ujeedaan intana waa laga celiyey. Marka waan guuleysanay tradekeeni. Waxaan ku xijinaynaa mid kale, Euro GBP aan fiirino. Suuqa ma wanaagsana marka candleska ay sameynayaan wick dhaadheer ah. Sorry, xoogaa qadkana waa inaga yara xun yahay. Fiirino AUD GBP iyadana in aan chance ka heli karno. Saakay waa subax Isniina, suuqu ma wanaagsana, marka waxaa habboon in aad ka taxadirtaan. Okay, waxaan isku dayeynaa in aan trade-kan qaadano. Okay, waxaan u qaadanay sell. Inkastoo candle-kan uu yahay buy xoogan, haddana marka aad fiiriso rejection, rejection, meeshaana ay tahay sellers area. Sida ujeedaan waa area of sellers. Marka waxaan rajeyneynaa in trade-keenana uu noogu dhamaado win. Good.